Barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha dawliga ee ka howlgala gobolka Gabiley, halkaas oo uu ka dhageysto warbixinta guud ee wasaaradaha kala duwan ee hoos yimaada. Barasaabka isla markaasina waxa uu ka warbixiyeen xaaladda guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka Gabiley ka howlgala. Xamse Maxamed Cabdilaahi, barasaabka gobolka Gabiley, ayaa si qoto dheer uga hadlay dardaaran dhinacyo badan taabanaysa sidii loo dardargelin lahaa wasaarad kasta oo ka howlgasho gobolka Gabiley ay u muujin lahayd waxqabadkeega dowladda dhexe.
Waxaa maanta aynu qabsanay shirkeennii caadiga ahaa aynu kaga hadlaynay ama aynu ka eegeynay wixii howlaa ee inaga qabiya ama wixii howlaa ee inaga qabsamay wasaarad walba, baahiyaadka gobolka ka jira, waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu magaranaysaa u diyaargarowno. Runtii shirkeennu wuxuu u dhacay si wanaagsan buu inoogu dhacay. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan uga soo qayb gasheen. Waxyaabaha u badan ee aanu diiradda saaraynay waxaa ka mid ah dhinaca beeraha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nabadgelyada, wixii aan sanadka cusub haddii Allaha awoodda ina gaadhsiiyo ugu diyaargaroobi lahayn iyo sidii loogu sii qabanqaabo gelin lahaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta in gobolka ay ka socoto hadda diyaargarow aan ugu jirno tartanka ciyaaraha gobolada oo 27-ka bisha Oktoobar ka bilaabmi doona Hargeysa, sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn, u dhiirigelin lahayn, u barbar istaagi lahayn, yacni ugu tabaabushaysan lahayn inaanu koobka haddii Allaha awoodda la ogolaado aan u keeni lahayn gobolka Gabiley. Hawshaas si wanaagsan bay noogu dhacday.
Iyo barsaab ku-xigeenka iyo dhammaan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley. Runtii waa shirkii isuduwayaasha caadiga aanu qabanaynay, aanu qabsanaynay oo si habsamay maanta noogu dhacay. Waxaanu kolley Ilaahay ka rajeynaynaa inuu shirarka dambena sidoo kale noogu dhaco. Waxaan uga mahadnaqaynaa barsaabka iyo barsaab ku-xigeenka iyo maamulka gobolka oo xogayii joogo waqtigoo qaaligeyna siiyeen. Waxaanu jecelnahay in gobolkan waa goboladaas ku jira waxsoo saarka ah, gobolada lafdhabarta oo Somaliland. Runtiina isuduwayaashu waxay u hayaan kaalin weyn bay ku jiraan qaranka Somaliland oo howlo ay u hayaan waa howlo iyagoon xitaa wax miisaaniyada soo gaadhayn ayaa howlo ay hayaan, ay si tabaruca u shaqeynayaan, ay jeebkooga ku bixinayaan. Kolley waxaan leenahay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Anigu kolley waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay cuudka iyo caqliga iyo carruurtaba hayni barakeeyo. Runtiina Barsaab Xamse oo isna nin dhalinyara, qarankuna abaalka ku lahaa gudaya oo wada ayaa isaguna la jooga. Runtii markaa shirkuna si fiican buu nagu dhacay.
Salaan kadib, shirkan aynu iskugu nimid ee aada u qiimaha badan waa shirkeennii caadiga ahaa ee labadii toddobaad mar aynu iskugu iman jiray, oo maanta mid ka mid ah halkan aynu ku kulannay, arrimo badanna aynu ka wada hadalnay oo dhinacyo badan oo kala duwan ka warramaya, aan si fiicanna iskula meel dhignay. Waxaa muhiim ah inaynu gacmaha ishaysanno oo aynu istaakulayno oo aynu istilmaanno. Ninba ninkuu ka waaya aragsan yahay uu tilmaamo ayaa horta meesha aad iyo aad muhiim u ah oo aan wax kala kororsanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa barasaabka oo iyo barasaab ku-xigeenka, madaxda gobolka iyo dhammaan isuduwayaasha oo wax alla wixii dhib xagga waxbarashada nagala soo dirsa nagala qayb qaata, oo wixii dhiba nala dejiya, baahida wixii aan u baahnay nala baadi doona. Aan rajaynaynana inaan weliba intaa ka sii kordhinno.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.